Shareecada Islaamku beled gaalo oo loo safro saddex qodob baa lagu tagaa. Nin walooba dhegayso, saddex qodob baa loo ogol yahay in guri gaalo lagu aado. Kow, dacwo Ilahay inaad u tegayso oo dadkaa diin iyo dacwo gaarsiinayso. Labo, cilmi iyo waxbarasho dal muslim aad ka weyday inaad u doonanayso oo markaa cilmigaa dhammaysta ka soo noqonayso. Saddex, caafimaad inaad u aadayso dal muslim aad ka weyday dhakhaatiirtiisii oo aad isa soo daaweynayso oo soo noqonayso. Intaa waxaan ahayn uma tegi kartid. Iska daaya. Rasuulku wuxuu yidhi dabkiina yaana is arkin, laa yataraa'a naarahuma. Waa dad quruxdoodu waa qaawanaansho. Waad aragteen rag iyo dumar siday loo qaawan yahay. Sharaabkooda iyo cabbitaankooda waa khamri, cuntadooda waa khansiir iyo doofaar, wehelkooda waa ey, jahannamana geedi bay ku yihiin. Dad baabuurtooda isku xidhiidhsaday oo guriga jahannamo la yidhaahda geedi ku ah baa waxaa leedihiin baska noo joojiyo aan idinla raacne. Hadda waa jahannamuu geedi ku yahay u socdaa. Waa ummad dhan oo jahannamo geedi ku ah baan waxaan idin leenahay war baska ha la raacina, jahannamay u socdaane. Idina waxaa leedihin maya, horta bal intaan jahannamo la gaar dhexdan kaga digaynaaye waa sii raacina. Waa idinkula talin lahaa. Wallaahi wax lagu qosla maaha, wax laga qiirooda wey. Laakiin markaad tagtaan baad ogaan doontaan. Caawa idinla fududa Kambaale markaad joogtaan, laakiin markaad tagtaan markaasaa ogaan doontaan. Taana waa idinkula dardaarmaya.